Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xooga muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid a madaxweynaha dowladda dalka Yuhuudda ayaa kusoo wajahan halkaas iyo caasimada dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Isla dhinaca kalena, hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Ciro ayaa isaguna laftigiisa safar dhuumasho ah ku tegi doona halkaas iyo caasimada dowladda dalka Itoobiya. Bal xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, taas oo weliba ku saabsan Ciro oo doonaya in uu si dhuumaalaysiya ula kulmo madaxweynaha dowladda dalka Yuhuudda. Isla dhinaca kalena, hogaamiyihii hore ee isla maleeshiyaadka Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Muuse Biixi ayaa mar kale ku celiyey, welibana fariin u diray isla hogaamiyaha haatan talada haya Ciro, inuu u soo bandhigo shacabka heshiiska uu la galay dowladda dalka Yuhuudda. Bal isagana hadaladii dambe ee soo baxay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Waa 21-ka bisha labaad 2026-ka. Halkanina waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Sidii aan horeyba idinkula wadaagay, ha ilaawina aabbihii aan dhibaatadiisa isagana idinla wadaagay. Waa aabe Soomaaliyeed, shan caruur haysta, welibana gurigiisa aan wax daba aan laga shidin. Mar kale soo dhowaada. Haddaba xogo fara badan oo muhiima ayaa na soo gaadhaya, waxaana ka mid ah madaxweynaha dowladda dalka Yuhuudda ayaa ku soo wajahan toddobaadkan soo socda inuu ka dego halkaas iyo caasimada dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Kulan ayuu la yeelan doonaa Abi Axmed. Haddaba safarkiisu muxuu daaran yahay? Waxa ay doonaysaa in hal dhagax laba shimbirood ay ku dilaan. Madaxweynaha dowladda dalka Yuhuudda ayaa toddobaadkan soo socda safar ku tegaya ama ku imaanaya caasimada dowladda dalka Itoobiya. Madaxweynaha Yuhuudda ayaa toddobaadkan soo socda safar ku tegaya dalka Itoobiya, sida ay saraakiil ka tirsan xukuumadda Yuhuuddu u sheegeen warbaahinta lagu magacaabo The Times of Israel. Madaxweynaha oo maalin joogi doona Addis Ababa, caasimadda Itoobiya, ayaa kulan la qaadan doona madaxda dalkaas oo ay ka wada hadli doonaan xidhiidhka labada dal ama labada dhinacba. Safarka madaxweynaha dowladda dalka Yuhuudda ayaa noqonaya mid lagu masaxayo ama ku soo beegmaya safarkii uu toddobaadkii dhoweeto halkaas uu ku tegay madaxweynaha dowladda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waa madaxweynaha dowladda dalka Israel ayaa la filaya inuu ka degi doono halkaas iyo caasimada dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Kulan ayuu la yeelan doonaa madaxda ugu sarsareysa ee dowladda dalka Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Lama oga waxa ay ka wada hadli doonaan, laakiin xogtani waxa ay sheegaysaa inay ka wada hadli doonaan xidhiidhka labada wadan. Laakiin waa arrin qoto dheer oo weliba intaas ka weyn, sababtoo ah madaxweynaha Yuhuudda bilaash uma soo aadayo Addis Ababa ee arrin weyn oo culus iyo dan muhiima ayuu ka leeyahay halkaas. Isla dhinaca kalena, xog hoose oo aanu helnay ayaa sheegaysa in hogaamiyaha haatan talada haya ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland, waa Ciro, uu tegi doono halkaas iyo caasimada dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Safar qarsoodiya ayuu kaga bixi doonaa magaalada Hargeysa oo ah caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waxa uuna ku tegi doonaa Addis Ababa isaga oo doonaya inuu kulan uu la yeesho madaxweynaha dowladda dalka Yuhuuddu, maadaama ay bishii hore ama kal horeba ay ku dhawaaqday in si toosa ay u aqoonsadeen ama ay u ictiraafeen dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Lama oga Ciro halka uu mari doono. Maxawada ayuu mari doonaa oo si toosa ayuu halkaas Addis Ababa ka tegi doonaa, mise intuu maro dhulka ayuu diyaarad ka raaci doonaa caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, kadibna diyaarad ayaa ka qaadi doonta oo geyn doonta halkaas iyo caasimada dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa?
Dhinaca kale, xog kale oo aanu helnay waxa ay sheegaysaa in madaxweynaha dowladda dalka Yuhuudda uu kala hadli doono Ciro in Itoobiya ay ku sharfaan ama ay siiyaan marinbiyood, taas oo muhiim u ah intaas oo milyan oo qof. Hase ahaatee, Ciro ayaa toddobaadkii dhoweeto ka dhawaajiyey in dib loo furi doono heshiiskii MOU da ahaa, kaas oo kala hore laga kala daadiyey Muuse Biixi iyo weliba Abiy Axmed oo wada gaadhay heshiis. Isku soo wada duuduu, madaxweynaha dalka Yuhuuddu waxa uu imaan doonaa Addis Ababa, Abiy Axmed buu la kulmi doonaa, Cabdiraxmaan Cirana isagana si toosa ayuu ula kulmi doonaa. Laakiin ilaa iyo hadda ma hayno shaxda iyo qorshaha uga qorshaysan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kulamada ka dhici doona halkaas, heshiisyada lagu gaari doona halkaas, maleega iyo dhibaatada lagu soo maleegi doono halkaas si dhibaato loo gaadhsiiyo jiritaanka iyo weliba midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadal, iyada oo og inay xogtaas ay hayso, iyada oo og in halkaas kulan saddex geesooda uu ka dhici doono. Haddana ilaa iyo hadda wax signala ama xoga ay ka soo saartay tallaabooyinka ka socda ilaa iyo hadda ma jirto. Dhinaca kalena waxaynu eegi doonaa Ciro halkay ayuu mari doonaa, hawada Soomaaliyase hadda seef ma tahay oo gacanta si buuxdo ma ugu haysaa dowladda federaalka Soomaaliya? Isla dhinaca kalena, maxay tahay kulankaas haddii uu dhaco waxa ka soo bixi doona halkaas? Aynu u soo yara laabanno Muuse Biixi oo ah hogaamiyihii hore ama gacan ku-dhiglihii hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa isaguna mar kale hadlay. Waxa uuna ka hadlay oo uu soo hadal qaaday heshiiskii uu sheegay dowladda dalka Yuhuudda. Haddaba talow Muuse Biixi muxuu yidhi? Haddii ay soo baxdo in heshiiska Israa'iil uu jebinayo dastuurkeenna, isla markaana uu dhibayo qof muslin ah, markaas fagaaraha ayaan ka hadli doonaa oo bannaanbaxyo ayaan ku dhawaaqi doonaa. Muuse Biixi oo madaxweyne Ciro ka dalbaday inuu u soo bandhigo heshiiska qarsoodiga ah ee uu la galay dowladda dalka Yuhuudda. Waa ninkii Muuse ahaa oo maalmahan xabiib iska dhigaya. Waxa uu ku leeyahay haddii heshiiska Israa'iil lala gaadhay uu jebinayo dastuurkeena, islamarkaana uu dhibayo qof muslina, fagaare intaan soo istaago ayaan ka hadlayaa, welibana banaanbax ayaan ku dhawaaqayaa. Wuxuu yidhi haddii uu dastuurkeenna uu waxyeelayo, haddii qof muslina lagu dhibaataynayo, labadaaba ma ogoli. Qofka sidaa leh waa Muuse, waa gacankudhiglihii shalayto xasuuqa ka geystay gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, ayaa maanta waxa uu ku leeyahay haddii qof muslina uu dhibaato gaadhsiinayo, anigu kuma jiro, waana ka hor imaanaya. Oo shalayto kuwii uu ku xasuuqayay halkaas ama uu ku dhibaateynayay muslin ma ahayn miya? Ma Kurdiyiin ayay ahaayeen? Maxay ahaayeen shacabkii abriyada ahaa uu ku xasuuqayay halkaas? Miyaysan ahayn muslimiin? Maxaa keenay inuu hadda ilinta iyo xaaska uu iska qubo? Anaa idin sheegaya waxa keenay. Waxa keenay sababtoo ah maanta waa mucaarad. Waddo kasta oo uu jaanis ugu helayo ka haatan xilka haya wuu u soo marayaa, isaga oo weliba daacad iska dhigaya. Isla biri haddii loo dhiibana isla halkii ayuu ka sii miisaya. Isku soo wada duuduub, Muuse Biixi ayaa ugu baaqay Ciro inuu soo bandhigo heshiiska qarsoodiga ah ee uu la galay Talaabiib, inuu shacabka u soo bandhigo, inuu baarlamaanka uu hor keeno, in qodobada lagu heshiiyey in la eego, in dastuurka uu wax u dhimayo, in shacabka uu wax u dhimayo, in uu diinta uu wax ka saarayo, in qof muslina lagu dhibaataynayo. Intaba waa in loo soo bandhigo si loo ogaado xaqiiqada dhabta ahna. Haddii intaasoo dhan aysan ku jirinna si loo wada taageero, haddii kalena waxa uu sheegay inuu banaanbax Uu ku baaqi doono, welibana uu si toosa u hadli doono. Isla dhinaca kale, safarka qarsoodiga ah ee uu ku aadayo Ciro halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxaa jira saddex wasiir oo sii raaci doona. Haddaba marka ay tagaan, lama oga in halkaas lagu soo hadal qaadayo ama lagu heshiinayo ama Itoobiya lagu siinayo marinbiyoodka ay doonayso. Indhaha ii muuqda waxay u eg tahay Itoobiya inay si riwaayada oo khiyaaliya oo fudud ay marinbiyood rasmiya ay ku helayso. Welibana waxay ka helaysaa halkaas iyo maleeshiyaadka Somaliland. Indhaha u muuqda, Somaliland wax walba way dhigaysaa si ay u hesho aqoonsi ama ictiraaf. Yuhuudduna way ku cadaadinaysaa Itoobiya in waddada ay qaaday Yuhuuddu inay iyaguna ay ka daba qaadaan oo ay weliba iyaguna ay ictiraafaan ama ay aqoonsadaan. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinla soo.